Madaxweyne Qoorqoor wuxuu soo raashay dadka reer Galmudugna. Ana waxaan qabaa dadka reer Galmudug ayagaa raadshay Qoorqoor, asagoo mar soo raaday, ayagaa u tegey. Xog baan ka haynaa, raggii u tagaan naqaanaa, ayagaa yidhi, "Warniyo, haddaa wax qabanayso, annaga solidarity iyo support aan ku siinaynaa." Ciduu horta soo raadsada lama arko. Waxaad soo aadaa maxaa ahmiyad ahaa lahayd? Dadka reer Galmudug maba dhib badnaba. Horta reer Galmudug xoolay haystaan, Xasanow, xoogna waa haystaan, dhulna waa haystaan, dowladnimadana waa rabaan, hoggaanay laayihiin. Hoggaanna maxaa la rabaa? Inuu u dhaqaaqo, qorshe u dejiyo, jidka tuso. Maxaa la yidhaha hogaamiye? Waa inuu jidka yaqaano oo qaadaa oo markaadna uu yidhahda isoo raaca. Ma ogtahay? Intaasay laayihiin moogiye. Reer Galmudug Shabaabna waa iska celi karaan, dhulkooda waa dhisan karaan, dadkooda dhisan karaan. They have everything, they have the resources, laakiin waxaa laayihiin the leadershipkii hor qaadi lahay laayihiin. Shabaab waa dad soo aruursaday, xoog reer Galmudug kuma dhamma, laakiin qabiil qabiil iskagama celi karaan iyo community iskagama celi karaan. Hogaankii isugu dawaay laayihiin, ma ujeedaa? Marka meeshay laadahay waaba ku muuqataaba, ma ogtahay?
Hal arrin waxaan rabaa maamul goboleedyada iyo qaarkood intii marka Puntland laga reebo barbardhig hala sameeyaa tiri. Kaba soo qaad Lafta Gareen oo kaleeto ama Koonfur Galbeed aan barbar dhigo. Koonfur Galbeed marka la barbar dhigo Galmudug, Koonfur Galbeed meelay uga fursad fiicanta. Koonfur Galbeed Shabaabaa ku hareereysa dhinac kasta, jiho kasta Shabaaba ka xiga. Galmudugna hal jiho ka xiga. Taas horta waa uga fiicanna. Dhismaha uu Lafta Gareen sameeyey oo Baydhabo ku sameeyey, ama airport ha ahaato ama ciidamo ha ahaato ama xarumo dowladeed ha ahaato, waa itusoo itaabsii, waa muuqataa. Meeshan Galmudug haddaad tagto, Dhuusamareeb tagto oo caasimadii ah, xarun dowladeed oo la dhiso qurux badan u tegi maysid. Airport waa la sheegay, wadadii magaalada, laamigii Maxamed Siyaad Barre oo aad god ku dhacaysaa ku jira waa magaalada Dhuusamareeb. Haddaa xaafadaha aadid ma ku socon kartid, dhagax gantaraa ka soo wada jeeda. Waxaasoo dhan waxaa la rabay madaxweynuhu inuu ku shaqeeyo dowladaha hoose ama guddoomiyaha degmada inuu adar shaqada adaa iska leh. Wadda oo qardajeexa ma arki karo. Waxaa qarash u baahan tahan aniga weydii. Hay'adaa jira, hay'ada waxaa jira dowladaha hoose marka la dhiso oo ku caawina JPLG oo kaleeto way imaanay, fani ku siinay. Waxay ku leedahay meeshan dowladaha hoose doorasho iyo procedure la maray leedahay. Procedurekaas markaa soo martay sida Garowe ay ku dhiseen oo Puntland ay ku dhiseen Hargeysa, waa ayadana ha lagu dhiso. Qorqor waxaa la sheegaa inuu Gaalkacyo golihii deegaanka oo la sameynayay wasaaradda arrimaha gudaha wax lagu burburiyo waa ayada. Gole deegaana la dhisay, golihii deegaanka sidii la rabo looma dhisay.
Waa gartay.
Kala tagaa la yidhi iyo wareeraa ka
Waa gartay. Xalka iyo waxa natiijada noqon doonta imaan doonaa. Dhawaan waxa lagu heshiiyey doorasho inuu dadban waddanka laga qabto. Waddanka maaha markii ugu horreysa daata Aadan Fiido sheegtay, ma aha markii ugu horreysa doorasho dadban waddanka laga qabanayo. 16-kaa la qabtay. Waxaan ku bilaabayaa Cali, ka waran sida uu maamulka Galmudug u wajahay nidaamka ama habka doorashada dadban deegaanadaas looga qabtay?
Mahadsanta. Aniga waa ii caddahay siduu ku wajahay. Waxaan ka welwelsanahay waxa weeye sida uu ku wajahay. Dee uma baahna aniga inaan sheegay, waa wax muuqda. Wuxuu ku wajahay waxa weeye dadka kuraastaas lagu matelo ee aqoonyaha leh, siyaasi leh, culimo leh, cid kasta leh, wuxuu ku wajahay inuusan wax masiirkooda ka talagelin. Horta Qorqoraa la iga sheega aniga, ninkii ka soo wariyaan arkay, wuxuu yidhi Galmudug wax doorashaana kama jira, qof aniga aanan siinin kursi kama qaadayo. Horta mardu horta taas ku wajah micnaheedu waxa weeye bulshana ma aqoonsanin, dadna ma aqoonsanin. Kursiga waxaan kugu siinayaa saddex xoog ma leedahay. Reer Mudugga ciyaalka jooga, Xasanow, waxay yaqaaniin waxa la yidhahda aabbaha waranka ka siib, aan isdilna waaya. Saasaa far la yidhahda, waxaa leeyahay aabbaha waranka ma ka siibi kartaa? Ninkaa haddaad dagaal u aadi karto fartaa laga siibaa, haddaada ka siibi karinna meeshaada fadhinaysaa.
meeshaad Waa gartay.
Qoorqoor wuxuu ku wajahay yaa xoog ugu dhan. Horta ciidanaa loo geeyey Guriceel, waa isku hareereeyey, wax cad weeye. Wuxuu yidhi maadaa xoog leh, adiga miyaa xoog leh? Horta saas ku wajah. Maxay imaanaysaa marka? Aniga waxaan kuu sheegayaa 4ta sano dambe maanta iga qor aniga doorasho xataa qof iyo coda hadday garato 11-ka qabiil ee beelood ee isaga darsaday Galmudug, qolo walba waxay ku talagelaysaa haddii Alla yidhaahdo ayagoo hubaysan oo waxooda aabbahood waranka ka siibi kara horta inay yimaadiin ay ku talagelayaan. Dhibka kale, bulshadu waxay leedahay sheekh iyo shariif iyo dad usoo halgamay.
Wuxuu ku wajahay qof kasta oo magac iyo muunad ku lahaa reer Galmudug, anoon caayin madaxweynaha Galmudug, saaxiibka weeye, inuu bahdulo. Jenaraal Dhaqashaa ugu dambeeyey, nin la yaqaano oo Soomaali maanta national figure ah ayuu kursi u socday. Markuu weliba meeshii tegey ayuu yidhi, kursigaaga waa bedelay, meesha ka tag waryaa, waxba iskuma hayside. Waxaad moodaa madaxweyne uu ku faanayo oo raba inuu yidhaa saan hebel u galay, maaragtay, aragkii xunkaasaan u galay, janankii xunka ahaa, fiiri aan kuu sheegaya.
Waa siday adiga kula tahay.
Aniga tay ila tahay maan, waa siday tahay. Aniga say ila tahay maan, waa sida muuqato waay.
Waa gartay.
Gudoomiyihii waa kan kursigu lahaa, gudoomiye ku-xigeenka gobolku ahaa. Fiiri, ma arkaysa saan u gala, ma arkaysa abbaa warka ka siib. Laba dhibaatay leedahay horta Galmudug maamulkeedii. Dadkii hadda qaar ajaa hintigareeyo, annaga waa ka fiirsanayna. Fiiri, dowladnimada, dowlad dhisada Soomaaliya waa federaal, waa federaal qabiilaysan waaye. Federaal weli hada lagu heshiiyey oo xuduudo leh oo la qaatay oo demographical ku salaysan maaha. Dowlad dhisida Soomaaliya waa madax isku salaaxid iyo is ogolaansho waa kala aaminbax. 11-kii qabiil ee shareholderska ku ah Galmudug horta kow, in ishubeeyaanna labo, in cid alle cindii sharfineed la yidhi ma aragtaasaan ogolana waa saddex. Waxaasan maxay natiijadu noqonaysaa marka? Xoog wixii aan ku kala helnaan leenahay 11-kooda, taasaa natiijada yahay. Madaxweynuhu wuxuu ku wajahay aabbaha warka ka siib.